Ictiraaf mug weyn baa ku jira caynta kayma ah ee maalin dhow inuu ciidda iman yaan cabirayaaye. Dhil cagaartay caanaha ku jira subagne ceegaag iyo casho aan fogeyn baan ka guri. Codcodkii baxay caruur iyo ciroolaba carool iyo ciroolaa ka dhami caano faraweyne. Bismillaah. Maansadan oo la magac baxday Dhil Cagaartay waxaa curiyey oo tiriyey aniga oo ah Mahad Axmed Maxamed Bile, kuna magac dheer Mahad Bile. Taariikhda maanta oo ah 13-ka bisha 12aad ee Dilxij 1445-ka taariikhda Islaamka, oo waafaqsan 19-ka Juun 2024 taariikhda miilaadiga. Hordhac yar haddaan ka horeysiiyo maansadan Dhiil Cagaartay. Kelmadda dhiil cagaartay waa erey dhaqameed ka soo jeeda bulshadii xoolo dhaqatada ahayd, oo markay hooyooyinku caanaha lulayaan ayaa waxay ahayd hab farsamo oo ay ku jeegareeyaan dhiishu inay subag baxday iyo in kale, iyagoo markaa furka ka furayo oo eegaya dhish inay cagaartay, oo macnaheedu yahay subagii ma soo muuqday oo dhiishu subag ma bixinaysa, taasoo farxad weyn gelin jirtay hooyadaasi tacabka caanaha ku jirta ama caana lulista ku jirta markay aragto dhiisheedii oo cagaartay oo markaa subagii uu soo muuqday. Dhiil cagaartay maansadan la baxday iyo ujeeddada gabaygan waxaa looga jeedaa dalkeenna hooye ee aynu tacabka badan gelinay ilaa iyo gobonimadoonkii, halgankii goonistaagga, nabadeyntii iyo taabagelintii nidaamka dowladnimo ee maanta inoo jira, iyo sidoo kale inuu soo muuqday ictiraafkii aynu muddada dheer naawileynay. Dhiil cagaartay waxay tilmaamaysaa ama ay hoga tusaaleynaysaa howlaha kala duwan ee aynu dad iyo dowladnimoba qabsanay iyo kuwo kale oo miiska inoo saaran oo inoo qorshaysan inaynu mustaqbalka inagu soo aadan qabsanno haddii Ilaahay ka dhigo. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu qabsanay ama aynu horumarintooda ku jirno waxaa ka mid ah horumarinta marsooyinka iyo kobcinta dhaqaalaha geeska iyo guud ahaan qaaradda Afrika, tacabka wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool, kobcinta warshadaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha, hirgelinta biyo xidhanno waaweyn si tamar iyo biyo wax soo saar beereed iyo xooleedba loogu sameeyo. Maansadu sidoo kale waxay tilmaamaysaa halgankii dheeraa ee aynu u soo marnay dowladnimada aynu maanta ku dhaadanayno. Maansadu waxay ku talo bixinaysaa inaan khayrka la daba marin oo aan nabadda la saydhin oo colaadaha la hakiyo iyo dhibaatooyinka jira, si markaa dalkeena iyo horumarkiisa uu sii socdo. Ugu dambeyn, maansadu waxay ku gabagaboobi doontaa muhiimadda uu leeyahay ictiraafka inagu soo aadan iyo soo dhoweyntiisa. Sidoo kalena waxay xusi doontaa jawiga cimilada ee isbedelay iyo u diyaargarowga ay mudan tahay bulshada inuu diyaargarowdo sidii markaa ay ula jaan qaadi lahayd ee ay markaa ugu diyaargaroobi lahayd. Maansadu waxay ku afmeermi doontaa mudnaanta ay leedahay cibaadada Ilaahay oo ay salaada uga horeyso. Maansadii Dhiil Cagaartay waxay tidhi: Dhiil cagaartay caanaha ku jira subagne ceegaag iyo casho aan fogeyn baan ka guri. Codcodkii baxay caruur iyo ciroolaba carool iyo ciroolaa ka dhami caano faraweyne ciidiyo damaashaadka iman wa ciyaar gudiya ha ka cararin nabad iyo cisiga jeer ha cugan waayin. Intaasuun umaan cararin jeer ama u ciishoone mar kalena cabdooyow bal eeg Waa cibriya yaabe. Afrikadan cudoon baan u noqon, cuniyo dhuuntiiyo carabtiiyo adduunkan ku xidhi, ceelashii bariya dekedaha carigan baan u noqon, tay u cararaane maraakiibta ceegaagta badi. Waad cajabi jeere ha ka carari nabad iyo cisiga, jeer ha cogan waaye. Intaasuun umaan cararin jeer ama u ciishoone, mar kalena cabdooyow bal eeg. Waa cibriya yaabe. Cimri tegey, taariikh cudoon, caal wixii jiri iyo carcartiyo dulmigii cirbaxay, coofka siigaduba cibri qaadashay kuu yihiin. Caamirow badiye raggii soo ciraabaa tan wada oonu cogayaaye ha ka carari nabad iyo cisiga, jeer ha cogan waayn. Intaasuun umaan cararin jeer ama u ciishoone, mar kalena cabdooyow bal eeg. Waa cibriye yaabe. Cudud ciidan baa lagu wadaa, dowlad camalkeeda caqli iyo aqoon baa hagtoy, jeer cuskanayaane calankay u dhaarteen ayay cadow ka dayreene, anaguna cisaynoo ku nidhi sii cargaagtama ee ha ka cararin nabad iyo cisiga, jeer ha cogan waay. Intaasuun umaan cararin jeer ama u ciishoone, mar kalena cabdooyow bal eeg. Waa cibriye yaabe. Curadaa u leedoo ku maqan calanka tawxiida, cararaaf adduun baan u maray, celinta maandeeqena adigaa, celinta maandeeqe adigaa cambow maanta helay, caana kuudihiine adigaa cabbaayo iska leh, caana dhamistooda ha ka cararin nabad iyo cisiga, jeer ha cogan waay. Intaasuun umaan cararin jeer ama u ciishoone, mar kalena cabdooyow bal eeg. Waa cibriye yaabe. Warshadaha cudoon baan markicin, cudud wax soo saare dhaan biyaha cabbeeyaan ku xidhi, ciidda buuraha ee cinabkiyo midhaan beeri jeer, cawska xoolaha ee camirnaan dalkeennaa kor noqon. Mahad Cambaashowe ha ka cararin nabad iyo cisiga, jeer ha cogan waay. Mahad Cambaashe markaa waxaan uga jeedaa reer tolkeen ama reer tolkiis Dhulbahante, oo aynu leenahay ha ka cararin nabad iyo cisiga, jeer ha cogan waay. Intaasuun umaan cararin jeer ama u ciishoone, mar kalena cabdooyow bal eeg. Waa cibriye yaabe. Ictiraaf mug weyn baa ku jira caynta kayma aha ee maalin dhow inuu ciidda iman yaan cabirayaaye, caga adag inaan joojiyoon cadowga baacshaaba, cimilada gadoonka inaan ka camal yeeshaaba, cibaadada ilaahuun inaan casarka aadayo, intaasuba howlaha carliyo waajib camal wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.